أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad ee suuratu Najmi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ee ra'aahu, ra'aa wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hu malaku Jibriil, naslatan mar buu arkay, ukhraa oo kale oo mar labaad ah. Darsigeenna hore aayaadkii ugu dambeeyey waa tii Ilahay inuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala ayaan nebigu uu toos u arkay suuradii Ilaahay uu ku abuuray malaku Jibriil. Dabeedna waa tii laynoo soo sheegay inuu aada ugu soo dhowaaday malagu nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xaggiisa wixii looga soo dhiibayna nebiga inuu u waxyooday. Walaqad xaqiiqee ra'aa wuu arkay nebigu, hu malaku Jibriil, naslatan ay maratan mar, ukhraa oo kale, cinda sidrati lmuntahaa, gobka lagu intahoodo, intahoodka gobkiisa agtiisa ayuu ku arkay. Waa habeenkii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam oo xagga samada loo qaaday. Markii uu gaaray geedka lee sidratulmuntahaa, halkaasna wuu ku arkay suuradii Ilaahay ku abuuray ayuu malaku Jibriil markay lagu tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidratulmuntahaa bimacnaa waa sidratulintihaa, oo magaca waxaa loogu bixiyey wax allaalaya wixii dhulka ka taga oo adduunka ka taga meeshaa ma dhaafi karaan, halkaasay ku egyihiin. Waa ka saasaa marka loogu bixiyey sidratulmuntaha. Cinda sidratilmuntaha, intahoodka meesha lagu intahoodo gobkeeda, gobka geedka ku yaala oo gobka ah, meesha adduunka wixii ka tagaa ay ku dhammaadaan oo aanay dhaafi karin, halkaas ayuu mar kale ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil. Cindahaa, geedkaas gobka ah agtiisa waxaa ah jannatulma'wa, nagaadiga jannadiisa ayaa halkaa ku sugan. Jannadu halkaas ayay ku taallaa, waa toddobada samo samada ugu sarraysa ayay weliba ka sishaysaa baa la yidhaah. Meesha naartu toddobada arla midda ugu hooseysa ay kasii hooseyso. Cindahaa, meesha agteeda waxaa ah jannatulma'waa, hoyaatika meeshii lagu nagaanayey oo loo hoyanayey, jannadii macnaha lagu hoyanayey oo lagu waarayey oo lagu nagaanayey, meeshaas ayay ku taalla. Id waqtigii buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam malagga yakshaa uu daboolay asidrata, gobka uu daboolay, maa yakshaa wixii daboolay uu daboolay, waa wax aan laga warrami karin. Waa xadiis kale waa tii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam balanbaalis sida dahabka oo kale wada dahab ah iyo wax aan la garan karin oo quruxdiisa aan laga warrami karin ayaa geedkaa daboolay. Id waqtigii ayaa nebigu arkay malagga yakshaa uu daboolay asidrata, gobka geedkaa laga soo warramay, maa yakshaa wixii daboolay oo qurux ah oon laga warrami karin. Maa zaaqa ma iilan albasaru araggii nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii loo oggolaaday inuu arko kama iilan oo ma arki waayo. Wamaa taqaa mana xadgudbino, waxaan loo ogolay inuu arkana indhaha uma taagin, wixii loo dirayna sidii loogu diray buu u wada arkay oo loogu oggolaaday, waxaan loo ogolaana indhaha uma taagin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maa zaaqa ma iilan albasaru aragga nebigaa loo jeedaya calayhi salaatu wasalaam, wixii loo idnay inuu arko ma arki waaye oo araggiisu kama iilan. Wamaa taqaa mana xadgudbinoo waxaan loo dirinna ma eegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laqad xaqiiqe eh ra'aa waxa uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaal ay ka mid yihiin, alkubraa, wax weyn buu arkay habeenkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay aayaadkiisii ka mid ah. Laqad xaqiiqe ra'aa wuu arkay, ra'aa Sida ugu fiican mafcuulka in looga dhigo baa la yidhi alkubraa wey. Min aayaati rabbihina xaalay markaas. Laqad xaqiiqiya ra'aa wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaalay ka mid yihiin alkubraa, wax weyn buu arkay, waxyaala waaweyn ayaa habeenkaa nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar baa alkubraa ka sifeeyey min aayaati rabbih. Laqad xaqiiqa ra'aa wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa qeyb ka mida ayuu ayaantaa arkay, aayaadkii alkubraa ee weyninka badnaa. Afa ra'aytum, bal ka warrama gaaloy, Allaata, sanamka Laata la yidhaahdo, waalcuzaa iyo midka Cuza la yidhaahdo bal ka warrama, wa Manaata, Manaatana ka warrama, athaalithata ee saddexaad, al ukhraa ee kale ama xaqiirka ah oo liidata. Markaas kadibna markii laga soo warramay labadii goor oo nebigeenu sala allahu calayhi wasalam toos u arkay malku Jibriil, ayaa waxaa la xujeynaya, lala doodaya nimankii gaalada ah oo waxyaalaha Ilaahay ka soko ay caabudeen ayaa la weydiinaya, bal waxa kan meeshay ka keeneen. Nimanka dhaqan xumadooda asnaamta badanaaba waxa ay ka dhamalan jireen magacyadooda magaca Ilaahay, oo Allahta waxay ka keeneen baa la yidhaahdaa min Allah, walcuzaana waxay ka keeneen min Alcasiis, Manaatana waxay ka keeneen min Almanaan. Afara'aytum, bal ka warrama Allah, saddexdaas sanambaba waa asnaamtii ay caabudi jireen nimankii Carabta ah oo Laata iyo Cuse iyo maxaanku reer Maka iyo reer Thaqiif iyo reer Daa'if iyo ayaa caabudi jiray. Manaatana niman Bani Hilaal la yidhaahdo iyo Carab kale ayaa caabudi jiray. Afara'aytum, bal ka warrama Allahta, sanamka Laata la yidhaahdo. Culimmada qaar baa waxay Laata nin dadka xujayda ah ee sawiiqa ama canyayuuska u samayn jiray oo u shiidi jiray oo biyaha ugu dari jiray oo dadka dhaqaalayn jiray ayaa magacaa la oran jiray. Hadhow markuu dhintayna magacii ayaa loo bixiyey, sanam bayna ka dhiseen, isagii bayna caabudeen. Afara'aytum, bal ka warrama Allaata, sanamka Laata la yidhaahdo, walcuza iyo Cuza midka la yidhaahdo, wa Manaata iyo Manaata midka la yidhaahdo, athaalithata ee saddexaad, al ukhraa ee liita oo xaqiirka ah. Marka bal ka warrama oo waxaas macnaha xaggee ka yimaadeen, xaggee ka keenteen, yaa idinku yidhi cibaaday mudan yihiin inaad Ilaahay la caabudaan? Warkaas xaggee ka keenteen? War jira ma ah. Alakum waxaad gadaalna waa laga warrami doona. Alakum waxaad leedihiin gaaloy addakaru, laboodigii miyaad leedihin oo idinku aada isa siiseen? Walahu Allahna ma wuxuu leeyahay oo aada siiseen al unthaa, dhidigoodkii? Waa markii ay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdha Ilaahay, tacaala Allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Idinkuna ma wiilashii baad qaadateen, Ilaahayna ma gabdhihii baad siiseen? Tilka taasi idan waqtigaas sidaa haddaa wax u qaybiseen, qismatun taasi qayb weeye, diizaa oo lagu joorfalay, waa qayb lagu joorfalay oo jawr ah arrintaas. Sideeda dunuub badan bay nimankaani galeen, oo kow waxaa ka mida malaa'igtii Ilaahay bay gabdha ka dhigeen, iyaduna waa kufri. Malaa'igta Ilaahay malaa'ig weeye, waxba laguma sifayn karo. Ilaahay baa xaalkooda waxa uu yahay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu dheda ku sifeeyana waaba ku gaaloobayaa. Waa ka eedda kaloo ay galeen waxa weeye Ilaahay bay ilma uga dhigeen subxaanahu wa tacaala, iyaduna waa dembi kaloo weyne kufriga. Eedda kaloo ay galeen waxa weeye wiilashiina annagaale bay yidhaahdeen, Ilaahayna gabdhuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, intaasu eedood bay galeen. Tilka taas idan waqtigaas qismatun waa qeyb diizaa oo lagu joorfalay weeye, waa qeyb jowr ahoo aan cadaalad ahayn. Allah wuxuu yidhi in hiya maa hiya ma ah, hiya waxay u noqonaysaa asnaamtii Laata iyo Cuse iyo Manaata bay u noqonaysaa. In hiya ma aha asnaamtaas ilaa asmaa'un, magacyo mooye wax kale ma aha, samaytumuuhaa idinku aada magacowdeen, idinka iyo antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin ay magacaabeen mooye wax kale ma ah. In hiya maa hiya maaha asnaamtaas ilaa asmaa'un, magacyo maran mooye wax kale ma ah, oo samaytumuuhaa idinku aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum. Samaytumuuhaa hadde faacilkii waa ku jira.
Laakiin mar labaad waxaa loo soo celiyey si wax loogu cadfo. Antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkii. Macnaha waxa kan aad Ilaahay ka sokoo caabudaysaan waa magac aan musamo lahayn, idinku ilaahyaad ku sheegaysaan, laakiin ilaahya ma ah. Afka unbay baad ilaahya kaga sheegteena, wax xaqiiqo ah haba yaraatee ma ah, oo meelna uluhiya kama soo geli kardho. Sayluur iyo nafac midna ma leh, wax ma abuuri karaan, cidna wax ma tari karaan, cid wax kama difaaci karaan. Waaba dhir iyo dhagxaan ebere wey, ama waaba dad dhintayba. In hiya maa hiya ma ahaan kuwaas asnaamta ah ilaa asmaa'un, macnaha magacyada aad bixiseen baa loo jeeda. Waa Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo magacyadaas aad bixiseen ma aha ilaa asmaa'un, magacya qallalan mooye wax kale ma aha, oon waxba aysan ka hoosay. Waa ismin binaa musama samaytumuuha aad magacowdeen idinka iyo antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii hore. Maa anzala Allaahu Ilaahay uma soo dejin bihaa magacyadaas min sultaanin, wax xujo ah iyo wax daliil ah inay ilaahya yihiin oo ay cibaado mudan yihiin, haba yaraatee wax xujo ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey ma jidho. Sidaa daraaddeed wixii lagu raacaa waa kutirikuteen iyo baatil. In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci mayaan kuwaa gaalada ah ilaa danna, male mooye wax kale raaci mayaan. Marka waxaas ay ilaahya ku sheegeen oo Ilaahay ka soko ay caabudayaan wax xujo ah iyo wax daliila ma hayaane, waa un iska male, waa mala la kala dhaxlayo aabbayaalkood ay ka dhaxleen, waxa inay wax tarayaan waxna tari maayaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci mayaan oo waxyaalaha in la caabudo ama ilaahya lagu magacaabo u raaci mayaan ilaa danna, male mooye wax kale u raaci mayaan. Iyo wamaakii tahwaa ay jeclaysato al anfusu naafiyaalkoodu ay ka helayso mooye. Waa ka in yattabicuuna ilaa maa tahwaa al anfus, waxay kaloo u raacayaan naftooda unbaa ka heshay waxaas inay Ilaahay ka soko caabudaan, wax kaloo laakiin xujo ay u hayaan ma leh. Bini aadamku waa sidaasu, naftiisa wax iska jeclaysanaysa baatil ah. Qaar baa naftooda bidca ka helaysa, qaar baa naftooda waxay ka helaysaa macaasi, darooga inay cunaan, wax kale inay sameeyaan, dadka xataa inay laayaan. Qaar bay hawa u noqotay, waa arkaynaa, iska jecel dadka dhiiggiisa goorta arkaan ku farxaya. Waa ka kuwaana iyo kuwa lamidka ana shirki baaba naftooda ay jeclaysiisa oo naftooda ay ka helaysa. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe ah jaa'ahum waxaa u yimid min rabbihim Rabbigood xaggiisa alhudaa, hanuun baa u yimid. Macnaha gar uma laha Ilaahay ka sokow waxa inay caabudaan, iyadoo weliba hanuunkii Ilaahay xaggiisa uga yimid. Nebigii baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii baa u yimid, xaqii baa u yimid. Warkaa kutra kuteenta ahi waa inuu ka dhammaadaa marka oo ay ka baxaan oo Ilaahay keliya ay caabudaan. Macnaha hadda kadib loo cududaari mayo wey, maxaa yeelay xujo cad baa u timid. Walaqad xaqiiqe ah jaa'ahum waxaa u yimid min rabbihim Rabbigood xaggiisa alhudaa, hanuunkii baa uga yimid. Allah wuxuu yidhi mar kale am lilinsaani, insaankiima waxaa u sugnaatay oo uu leeyahay maa tamannaa, wixii uu jeclaystay. Tanna waa eed kaloo nimankii gaaladaha loo jeedinay. Waxaa la leeyahay war insaankuma wuxuu leeyahay wixii isagu iska jecel yahay. Waa ka sanam isagoo caabudayuu leeyahay haddana jannaan gelaya, bidca isagoo samaynaya buu leeyahay Ilaahay ajar buu iga siinaya, qof waa hore dhintay buu baryayaa wuxuu leeyahay waxbuu itaraya. War bini aadamku marka waxay jeclaystaan iskama laha eh, waxay helayaan waa wixii Ilaahay ay ku caabudaan oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Kaa weeye qofku wuxuu tamaniyi karaa, laakiin wax iska jeclayso iyo wax ka hel meel gaari mayso. Am lil insaani, insaankima waxaa u sugnaaday maa tamannaa, waxa uu tamaniyayaho iska jeclaysanayo. Waa kaasoo kuwo badanoo Ilaahay keyrkii caabudaya waxay iska leeyihiin jannaan iska gelay doonaayo, waa kaasoo khayr baan ka helaynaa, waxaas iska oranaya waxba kama jiraan. Allah wuxuu yidhi falilaahi, Allah bay u sugnaatay alaakhiratu tii dambe iyo waluulaa tan horaba. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh, maamulkoodan isagaa iska leh. Ciddii rabtaa inay adduun iyo aakhiraba liibaanto Ilaahay ha caabudo, laakiin ciddii tiraahda cid kale wax ka raadinaynaa, haddii ciddaasi adduun iyo aakhiro midna wax kuma laha, waxna ma haystaan, waxna laga heli maayo. Falilaahi, Allah bay u sugnaatay alaakhiratu aakhiradii tii dambaysay iyo waluulaa tan hore adduunka ah. Allah wuxuu yidhi wa kam ay kathiirun, in badan oo min malakin malag ah oo fi samaawaati ku sugan samaawaadka ayaysan laa tugnii aanay deeqayn oo aanay anfacayn shafaacatuhum ergegelitaankoodu shay-an waxbana aanay tarayn, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay inuu u ogolaado mooye, liman yashaau ciddii uu doono in loo shafeeco, oo wayardaa Ilaahay uu raalli ka noqdo mooye cidda loo shafeecayo ama shafeecaysaba. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war waa iyaga leh dhirtaa iyo dhagxaantaas waxaan macno lahayn ayaa noo shafeecaya. Waxaa badan malaa'ig samaawaadka ku sugan. Malaa'igtuna hadde waa khalqi Ilaahay, cibaadada Ilaahay keliyaba u noolyihiin, shaqo kale maba lahaba, waa khalqi fadli badan. Malaa'igtaas xataa erga ma geli karaa, cidna maalinta qiyaamada waa u shafeecaynaa ma oran karaa, ilaa laba shardi la helo: in Ilaahay u ogolaado inay shafeecaan, cidda loo shafeecayana Ilaahay inuu raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Dhir iyo dhagxaan xaggee joogaan marka? Iyo waxaa noolay ama wax waa hore dhintay waxba tari maaya, waa lagu lugo-ayaa keliya. Wa kan badanaa tii khabariyadaheed baa ugu fiican laga dhigay, in badan oo min malakin malag ah, macnaha malaa'ig ah, oo fi samaawaati ku sugan, oo laa tugnii aanay waxba tarayn shafaacatu ergegelitaankoodu shay-an waxbana aanay tarayn ayaa badan, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay inuu u ogolaado mooye, liman yashaa ciddii uu doono inay shafeecaan ama ciddii uu doono inay u shafeecaan, oo wayardaa Ilaahayna raalli uu ka noqdo cidda loo shafeecayo. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaynayn, layusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igtii tasmiyata alunhaa dhidigood magacaabistiis bay ku magacaabayaan. Malaa'igtii bay leeyihiin waa dumaro, waa gabdho, waa dhadig, taasaa lagu eedeynaya. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaysnayn, layusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igtii tasmiyata alunhaa dhidigood magaciis. Taasaa dembi ah, xataa haddaanay Ilaahay aanay uba eelinbaba inay malaa'igtu waa dhadig, taasaa kufri aba. Allah wuxuu yidhi wamaa lahum uma sugnaanin kuwa gaalada ah bihi warkaas malaa'igta ay dhadigood ku sheegeen min cilmin wax ogaalah iyo wax daliilah midna uma hayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci mayaan ilaa danna male mooye, wax kale raaci mayaan. Ku tiri kuteen iyo male iyo walaahow been ah mooye wax kale ma hayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci mayaan ilaa danna male mooye, wax kale u raaci mayaan malaa'igtu inay dhadig yihiin. Wa ina danna maluhuna sidiisaba laa yugnii kama taro min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba kama taro. Meel xaq yaal oo qur'aan yaal oo waxyi yaal male waxba kama taro. Waa ka wa ina danna malihiina laa yugnii waxba kama taro min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxbana kama taro. Waa malaha caqiidada la malayo, waxa cilmiga ah oo caqiidada ah male waxba kama taro, 100% qofku waa inuu hubaa. Ama fiqhiga iyo maxaanku yidhahdaa camalfalka iyo cibaadaadka iyo maxaanku yidhahdaye axkaamta marar badan male waa galaa, oo ijtihaadka iyo haddii qiyaaska iyo male kama mara. Saas oo kale maxaanku yidhahdaye xadiiska aaxaadka oo kale iyo markuu ka hadlayo maxaanku yidhahda masaa-isha fiqiga ah, in badan culimada waa iyaga yiri male kama mara. Marka fiqiga wuu galaa maluhu, amaa xagga wixii caqiide ah oo Ilaahay xaggiisa laga caqiideynayo ama malaa'igta ama caqiide aba, qofku 100% waa inuu hubaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa acrid rasuulka Ilaahayow ka jeenso, iska daa, u sabur, caman ciddii xaggeedii tawallaa ka jeensatay can dikrinaa waanadayada, waa qur'aanka. Kuwa qur'aanka ka jeensaday makaa weli la jooga, u sabur baa laleeyahay, waxba hadda hala dagaalami, lama gaarin waqtigii la iska dhicin lahaa. Fa acrid ka jeenso caman cid xaggeed tawallaa ka jeensatay can dikrinaa qur'aanka yaga, oo walam yurid aan doonin ila alxayaata noloshii mooye, addunyaa ee dhoweyd ama liidatay mooye, wax kale uu doonaya lama arko. Fekerkiisa iyo xooggiisa iyo taladiisa o dhan waxay ku urursan tahay adduun keliya. Kaa Ilaahay baa ka aarsanaya eh, adigu hadda iska daayo, iska sug. Allah wuxuu yidhi daalika kaas adduun keliya inay raadiyaan oo aakhiraba aanay dan ka lahayn, mablaguhum yoolkoodii weeye, min alcilmi cilmiga xaggiisa ay ka gaaraan. Cilmigoodu meesha uu ku dhammaanaya kaa weye, waa adduun. Intaa wixii baxdi samaynaya Waxay ka hadlayaan, waxay difaacayaan, waxay u shaqaysanayaan waa adduun keliya. Warkoodu iyo cilmigoodu aakhiro gaari maayo. Waxaad arkaysaa meel baa shir la isugu imaanaya, in badan aakhiraba lasoo qaadi maayo. Siyaasad baa laga hadlaya, dhaqaalaa laga hadlaya, adduun kalaa laga hadlaya, adduun unbaa la isku haysta maanta oo dhan, qarjajajac, aakhiraba loo gudbi maayo. Waa ka marka tilmaantaasi waa tilmaanaan fiicnayn. Dadka muslimiinta ah meel kastoo isugu yimaadaan, ugu horeyn aakhiro waa in laga warrama. Ilaahay cabsidiisa waa in la isdareensiiyo. Tallaabo kastoo la qaadayo cabsi Ilaahay waa inay la socota iyo wixii Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamada lagu badbaadi lahaa. Daalika warkaas macnaha walam yurid ila alxayaata dunya bay u noqonaysaa, adduun mooye wax inaan raadinayn oo dan kale aanay lahayn. Mablaquhum yoolkooda weeye, meesha uu ku yoolkooda ugu dambeeya oo min alcilmi, cilmiga xaggiisa. Macnaha cilmigooda adduun buu ku dhammaanaya, aakhiro gaari maayo. Ina rabbaka Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu isagaa u ogaal badan, biman ciddii dalla dhuntay, can sabiilihi jidkiisa cidda ka dhunta Ilaahay isagaa og. Wa huwa Allah aclamu isagaa og, biman ihtadaa cidda hanuuntayna oo jidkiisa raacdayna Ilaahay isagaa og. Cid walbana abaalkeeda ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Dadkiisa Ilaahay waa kala yaqaana. Ina rabbaka Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu isagaa og, biman ciddii dalla dhuntay, can sabiili jidkiisa ka dhuntay, waana la xisaabtamayaayo, ciqaabkii mudan yihiin baa Ilaahay marinaya. Wa huwa Allah aclamu isagaa ogo, cid ka ogi ma jidho, biman ciddii ihtadaa hanuuntayna Ilaahay baa ogo, hanuunkiisuu ka abaalmarinayaa. Wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.